Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Awalan, aada iyo aad waxaan runtii u hambalyeynayaa uguna faraxsanahay inay shirkan oo noociisana oo siduu maaragtay Doctor Maxamed Xaaji sheegay, mu'asasadan oo mid Soomaali iska leeday ah. Waxaad moodaa ifafaalahaas hadda inagu soo badanaya, wax aada iyo aada loogu farxana weeyaan. Hore waxaan u ogeyn, laga yaaba khiyaarta badankeediina ogtay, Dhaxal Reeb, maaragtay golaha Dhaxal Reeb oo isaguna sidaas oo kale dad isxilqaamay oo qofku meeshu doonaha ka tirsanayd, laakiin maxaad ku biirin kartaa oo yidhi maaragtay ma rabno wax meel kale cid kale naga soo gasho aan ahayn waxaynu inagu leenahay. Waxay xusuusinaysaa taasi beri baan usaatidada halkan fadhida, Suldaan Cabdisalaan iyo Doctor Baadiyo iyo dad kaloo badan ayaa waxaa jiray barnaamij la isla diyaariyo la yidhaha Hanaanka Dhabo Heshiinta Qaran. Markaan diyaarinay baa waxaa la yidhi imise ficil ama activity waxaan la yidhaha ama howlood ayaa muhiima in la qabto. Marka horta waxaa farxad weyn ahayd in culimadu iskood inay kaalinta kaga aadan nabadda iyo heshiinta dadka ay iyagu iskood ugu dhaqaaqaan mid ka mid ahayd. Marka hadda waxaad moodaa inaa isdirteen oo la isdiray, waa farxad weyn weeye. Arrinkaa waxaa ku jiray ma activi ama howlaha loo baahan yahay inay dhacaan. Waxaan idhi Soomaaliya waxa weeyaan ilaa 10,000 oo degsiimo kuwa diiwaan gashan ee maaragtay GIS-ka ama Google-ka ka diiwaan gashan, 10,000. Waxaan idhi tobankaa ku waxay u baahan yihiin inta dowladda federaalkii u baahantay. Tuulada yaraa tagto ilaa iyo halka ugu sarreysa oo isku mushkilad. Deegaanada kililka waxaa ka mid a laba tuulo iska soo horjeedo la yidhaha Car iyo Wir. Deegaano kale oo dhulkeena ah oo Soomaaliya dhexdeeda ah waxaa ku yaalla, maxay ahayd, Car iyo Wir, ta kalena waxay ahayd, waan xusuusan doonaa iyadana wa Xin iyo Xaasid. Xin iyo Xaasid waa waddaa dhex martaa, way heshiin waayeen, laba waday labada dhinac ka kala mareen. Marka hay-adda yaree timaada waxa weeyaan Car iyo Wir, car halkaa istaag ama halka istaag, bartankaa la istaaga. Marka waxa weye ilaa halkaas ayay horta mushkiladdu, ilaa halkaa waa laygu dhan yahay, soo maad maqal, waa laynagu dhan yahay horta. Marka berigaasa waxaan idhi activityyooyinka loo baahan yahay in la qabto imise yihiin? 85 hawlood ayaan idhi ha la qabto oo tu degsiimo kasta ha ka dhacdo, oo ay tahay culimada inay gaara u kulmaan, odayaashu gaar u kulmaan, dhalinyaradu gaar u kulmaan, haweenku gaar u kulmaan, ganacsatadu gaar u kulmaan, aqoon-yahanka, wax adigu intaasoo mid kastaana haddana waxay sii qaban lahayd shaqooyinkii 85. Deedna 10,000 waxaad ku dhufataa 85 activity ama howlood, maxay noqdeen? 850,000 oo howlood. Markaa kuwaa gacanta taagan waxay yidhaha oo yaa fangaraynaya waxan? Waxaan idhi markii hore inay isdilaan yaa fangareeyey? Innagaa fangarayna. Ilaa aynu gaadhno inaynu inagu dib u fangarayno, ya aynu dib maal iyo juhdi iyo awood ugu bixino dhibkaynu geysanay, cidina inagama saarayso. Markaa tusaale u yahay shirkanu aan runtii ku xusuustay. Anigu waxaan qaatay mawduuc aan iga guuxayey oo ah maxay yihiin galdaloolooyinka ama nuqsaanta ku jirta qaabkaynu wax u xalino. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waxaynu noqonay nasiib daro, Suldaan Cabdisalaan, miqyaas kastoo lagu eego bulshooyinka asfala saafiliin baynu noqonay. Kow, waxaynu noqonay ummaddii ugu horreysay dowlad ku fashilanta oo magacan loo bixiyey failed state, dowlad maaragtay fashilantay. Innagaa recordkaa dunida dhignay. Haddana waxaynu noqonay intaasoo sannadood baynu bilaa dowlad ahayn. Taana waa record kaloo aanay dunidu soo marin. Marka inagu indicatorskii oo dhanna waynaga ugu hooseyna. Maca daalik haddana qofka Soomaaliga wuxuu isu arkaa inuu yahay qofka ugu sharafta badan, ugu kan badan, ugu kan badan. Taa lafteedaa dhibaataa inaad isogeynba dhibkaaga iyo xanuunkaaga iyo cudurkaaga. Markaa maxaan isweydiiyey niyo maxaa riiqdan dheereeyey, waxaan maxay yihiin? Marka dabcan waxyaabo badan oo la sheegay oo dadkii iga horreeyey sheegeen, walaashay ka mid tahay qodobaday sheegaysay, labadii doctor ee iga horreeyey, macallimiintaydii ah, runtii wax badan ka bartay, Ayaan doonaya marka waxaan is idhi marka qaabkeenna, marka maadaama culimmadu hadda rabto in ay waddo maaragtay qaab iyaguna si ay wax uga qaban lahayn hawshan, aan bal raadino maxay yihiin galdaloolooyinka. Intaanan sheegin, waxaan doonayaa inaan sheego hal qodob oo aada iyo aada u muhiima. 10,000 ee tuulo waxaa degan dad iyaguna isdiidan, dadkii kalena diiday markii hore. Ama dhinac kale markaanu eego, mushkiladdii Soomaalidu ku dhacday waxay ka raadiyeen xal in horta waxaan anigii ma isku qabsanay, ha gaaraan la noqdo, haddana gaaraan la sii noqdo, haddana gaaraan la sii noqdo. Deegaan kastoo dad isula tageen ilaa heer tuulo madaxay iskula jiraan. Markaa sheeko cabiraysa ayaan beri dhexdaasa maqlay. Wiil iyo gabadh walaala-abaa cuntada la isugu dari jiray. Deedna wiilkaa gabadha boobi jiray. Marka la hordhiga sinxiga, markay mar qaadato, mar labaadka sinxiga waa maran yihi. Maalintii dambe ka qayliso, waxay tihi: "Waxba ha igu ridine, gaar iga dhiga." Gaar baa loogu riday. Wiilkii isagaa gaar loo riday, soo maaha? Isagiioo boobaya baa la arkay marka, xaf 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 xaf. Waalidkii baa saa u fiirsho, wuxuu leeyahay suu wax leeyahay. Gabadhii baa soo boodo, waxay tihi: "Wuxuu igu han jiray buu isku hayaa." Xaqiiqada dhabtaha ee Soomaalida markaad eegto aad dareemaysaa waa taas. Sababtu waa maxay? Cilladaha aan tilmaamaya markaa ku jirtaa. Dalow yaa ma yaa ii wareejin? Ha, waa kan miya ahaa? Kan baa hooseeya. Okay, waayahay. Waxaan doonayaa runtii ma rabo inaan waqti badan ku lumiyo, wuu dheer yahay presentationka, qoraalkana isagoo presentation iyo isagoo qoraalaba waan ka tegi doonaa, laakiin halkan baan ka sheeg sheegaya. Waata koowaade, maxaa keenay markaa inaan dareemo ama aan idhaaho galdaloolooyinka ka jira dhabu heshiinta ama heshiinta iyo xalinta khilaafaadka? Waata koowaad, ilaa iyo 99-kii markuu baaqii manifesto soo baxay, Soomaalidu waxay ka fakeraysay in la heshiiyo oo la heshiiyo, laga heshiiyo mushkiladda taagan laga heshiiyo. Ilaa maantana madaxweyne kastoo tartamaya, musharax kastoo tartamaya heer degmo iyo heer federaal, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan wax ka qabto dib u heshiisiinta." Ma ilaa haddana lama heshiin. Waa kow, taas waa waxyaabaha igu kalifay ka mid tahay. Haddaba maxaa ka qaldan waxa la yidhaahdo heshiinta ama inaynu heshiino? Umuuraha ka qaldan dib u heshiisiinta, kelmadda dib u heshiisiinna waanu iman doonaa. Horta kelmadda lafteeda tacbiirka waxaan weydiiyey odayaal badan, waxaa lay sheegay kelmadda dib u heshiisiin, ya iyagu ma heshiinayaane waa la heshiisiinayaa. Kow, dib baana loo heshiisiinayaayo xaalad hore oo berisamaad oo maskaxdooda ku jirta oo beena baa dib loogu celinaya. Horta kelmadda lafteeda ayaa khalkhal weyni ka jira, waan eegi doonaa. Waxaa dhacday iminka bahashii oo kale, waayo waxaa ka muhiimsan in waxa soo socda laga heshiiyo ama waxa taagan laga heshiiyo. Page waa qayb ka mida in la xidho xisaabtii hore, wixii dadka dhex maray inta laga wada hadlo meel lagu tiiriyo. Laakiin waxaa loo heshiinayaa maaha intii laga heshiiye, waxaa loo heshiinaya waa nolosha soo socotaa loo heshiinaya. Waa means marka in la heshiiyo ama dib u heshiinta waxaa la yidhaha waa means. Oday dadka Aboriginka ee laga qaaday dhulkooda, aynu Calibaysteenka u naqaano ama Indianiska oo Canada, ayaa dowladda Canada waxay bilowday waxa la yidhaha barnaamij dib u heshiisiina. Marka wuxuu yihi: "Horta kelmaddan di'da, ri'da ka saara meesha, waayo inagiyo idinka wax ri ah, yacni dib wanaag jiro aanu ka wada dib ugu noqon karaa ma jiro, waayo waxaa laga heshiinayaaba waa ri'da," buu yidhi. Marka inaga lafteenna markaa dib u eegto, horta waxaa laga heshiinayaaba waa ri'da, waa taas, ma garanaysaa, waa dibta gadaal baa laga heshiinaya. Marka taasi waa taa kow, dhibkuba dibtay ka timi. Marka ayaan dib keliya laga heshiina, tooraha laga heshiiyo. Kelmadda reconciliation la yidhaahdo lagu soo celceliyana inta badan waxay aada u soo baxday xilligii wadaad baa soo saaray, waana ku faraxsanayna culimmadaydu maanta ay challenge garayn doonaan ninkaas, ay odhan doonaan: "Anaguba dhibkeyga waanu xallin karaa, culimo inaga soo dhex baxdo dhibkeena wax ka xaliya."
Wadaadkaasi wuxuu xiganayay, isagu Kristaan buu ahaa, weliba Catholic buu ahaa. Marka concept baa ku jira la yidhaahdo reconciliation. Waa maxay? Ilaahay inaad dib ugu noqotid, waa sida toobadoo kale. Laakiin iyaga dib in Ilaahay loogu noqdo waa inuu qofku hoos hortago odayga priestiga. Sacrament baa la yidhaha practiceka. Waa inuu u tago, yidhaahdo, "Dembigaasoo dhan baan galay, iga cafi." Waa halkay markaa ka keeneen truth and reconciliation, in run la sheego kadibna dib loo heshiyo. Marka taa lafteeda aynu dib u eegno baan leenahay. Waxaa kaloo la isku qaldaa dib u heshiisiinta ama iyo xalinta khilaafaadka. Laba beelood baa meel ku diriraya, magta iyo furkii qoryihii ayaa loo kala qaadaya, sacabka halatma waxa leeyahay dib bay u heshiiyeen. Marka xalinta khilaafaadku iyo dib u heshiinta waa kala qaadi doonaa. Waxay ku kala duwan yihiin, waxaa la yidhaha dhab heshiinta la yidhaha in ummadda dib u heshiin barnaamij dheer weeyaan, aada u fog, heshiisyana lama gaadho joog maaragtay la garanayo. Laakiin xalinta khilaafku mushkilo taagan baad xalinaysaa, heshiis baanaad higsanaysaa, waa xalinta khilaafku ama conflict resolution. Laakiin reconciliationku waa process dheer oo wixii dhibka keenay baa dib loo booqanayaa, kadibna waa la qeexayaa, kadibna waxbaa laga bedelaya, transformation baa lagu sameynaya. Xalinta khilaafaadka maxaa ka qaldan? Waxaa ka qaldan waan tirinayaa un kuwan markaas saan waqtiga uga faaidaysto. Horta culays aanu qaadi karin baa la saaray nidaamka Soomaalida ee dhaqanka iyo mushkiladaha ku xalin jireen. Culays aanu qaadi karin baa la saaro, dowlad baa la yidhi xali. Hadda ka hor markaan dadka wareysanayna aanu idhaahno, waxaa si Soomaali u heshiin kartaa? Weligeen baa heshiin karta. Geedkaa la hoos tegayaa, sidii loo heshiin jiraa loo heshiinaya. Su-aal markaad weydiiso, weli Soomaaliya miyay xalisay dowlad burburtay inay dib u dhisto? Waa maya. De markaa mushkilada inaa hore u arag weeyaan, waa curad, waa ugub weeye. Taas waa mid. Arrinta labaad, markii dowladdii burburtay dhaqankiibaa wax kasta la geliyey, tii siyaasadda ilaa dhaqaalaha, wax kasta. Tusaale idiin siinaya marka, laba wiil baa waxay samaysteen company software machine, maaragtay barnaamij computer ah oo xisaabaadka sameeya. Sharci bay leeyihin, way diiwaan gashan yihiin. Way iskhilaafeen wiilashii. Maxkamaddii ma tegi karaan. Waxay yidhahdeen, "Laaluushii waxbay naga rabtaa, odayaalaan u tagna," bay yidhahdeen. Afar oday bay u geeyeen. Laba waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, waxaanay ka garnaqayaan company software. Waxaad garanaysa yani culaysku intuu leegiya la saaray, wax kasta waa la geliyey in lagu xaliyo, because vacuum weyn baa jira. Kaasina waa mid. Kow, tacadiga haweenka oo dhaqankee maaragtay dhinaca qaabkaynu wax u xalina, dumarka inta badan tacadi buu ku yahay. Saddex, cidda wax qaba iyo dhibaatadu ka dhaxayso unbaa laga hadlaa. Wixii la isku qabtay iyo wixii keenay in la isqabto waxba lagama hadlo. Waxaa la yidhaha mushkilad kasta saddex wajay leedo waaweyn. Actorska ama partieska ama darafyada ishaya waa kow. Laba, waxa laysku hayo, ma biyaa laysku hayaa, ma daaq baa laysku hayaa, maxaa laysku hayaa, iyo waxa keenayba in laysku qabto waxan oo laga yaabo inay faqri tahay, cadaalad darro tahay, in maaragtay jawiga isbedelay tahay, waxyaabo kaloo badan tahay. Inagu maxaan samaynaa? Cidda is haysun baynu marna qabiil u bixinaa, laba qabiil, marna waxaynu u bixinaa waxa weeyaan laba qof baynu ka dhignaa. Marka taana dhibaato ku yahay. Saddex, ragguunbaa wada. Iminka waan ku faraxsanay inay gabdho jiraan dakaatiro ah oo soo bandhigaya qaabka Soomaaliyu heshiinayso. Dhaqanka Soomaalidu ma ogola kaa geedkaa la tegayaa, ragba dumarba ma tagaan. 40 jir wax ka yarina ka weyn yarina maaragtay ma tagaan. Weligiiba muu soo talin, isagoo 40 sano ku gaadhay, ila geedka waa laga ilaalin jiray. Markuu 50 gaadhaa la yidhi soo fadhiiso. Practice ba muu soo qaadan. Haddii lagu bilaabi lahaa markuu 10 jir yahay, ka waran? Waayahay, ma yacni waa caqabadaha qaababka uu ku qariban yahay. Diyada iyo furka xoogga la saaraa. Diyada iyo furka, laba reer baa isdilay, shan baa dhimatay, laba waa laysu tuuray, kii dheeraadkaaba la yidhi bixiya. Way iga dhamaaday waqtigi. Imsaa yar? Hal daqiiqo. Halkaa daqiiqa waxaan kusoo koobaya kaasuu markaa iyadoo qoran insha Allahu tacaala ayaad arki doontaan. Wuxuu ku jiraa presentationkiina waa soo diray. Maxaa haddaba ka qaldan ama aynu ku toosin karaa in la heshiiyo? Kow, macnaha taa waan sheegay. Waxaan idhi afar qodob aan haddaba xoogga saarno. Ku u heshiin, in mustaqbalka loo heshiiyo. Mustaqbalka waxaa la yidhaha qofka gadaalun ka fikiraya wuxuu lamid yahay qof gadaal fiirinaya haddana hore u socda. Nolosheenii hore u socotaa, dhibkiina gadaal buu inaga jira. Marka haddaynu xaggaasun eegno, gidaarkan madaxa la dhacayna. Ka heshiin, in laga heshiiyo wixii dadka dhex maray. Ku heshiin igu darta u heshiin mustaqbalka, ka heshiin wixii dhacay, ku heshiin nidaam ka duwan kii hore burburka keenay, iyo.
Walaalkay macallinkaygoo weli macalinimada way sii socotaa ee iigu daray Doctor muxuu ahaa Cabdisalaan, la heshiin in la qof kastaa la heshiiyo cidda ka rayiga duwan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xaqiiq qodobkaan isleeyahay ugu weyn, dembiga ugu weyn haddii la rabo in wax la saxo, dembiga ugu weyn dadkaa ka gashay dowladda ama nidaamka dowladda ayaa dadka ka galay. Ma jiro qabiil la dembiya dunuubtii ay maxkamadaha iyo booliiska iyo hay-adaha dowladdu ay ka galeen dadka Soomaaliya. Welina sidii bay ku wadaan. Horta iyagu ha joojiyaan kow, cudurdaarna ha bixiyaan laba, dibna yaan u socolnay wixii dadka dumiye. Waan ka baxay.